Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, kusoo dhawaada Business Form 1. Waxaa noo socday buuggii businesska Form 1, waxaana dabcan maraynay page-ka 13aad. Page-ka 13aad ayaan maraynay oo waxaan kasoo hadalnay business organization ayaan kasoo hadalnay, businesska waxyaabaha ka kooban yahay. Waxaan galaynaa page-kan 16aad, lesson 2. Soo baxsa buuggaaga, soo baxso. Waa cashirka labaad. Wuxuu ka hadlayaa business environment. Business environment buugga la soo baxso. Waxaan filayaa in buuggaaga aad gacanta ku haysatid. Business environment dabcan waxaa la yihahdaa waxa deegaanka businesska wax ku hareereysan, waxa businesska ku hareereysan oo saameynta ku leh businesskaasi. Waa arki doonaa. Business organization depend on environment. Organization kasta oo ganacsi wuxuu ku tiirsan yahay environment ku tiirsan yahay. The environment is the factors. Environmentiga marka waa waxyaabaha within or outside the organization, waxyaabaha organizationka dhexdiisa ama ka baxsan, that directly or indirectly affect, taasoo si toos ah ama si dadbanba u saameyneysa, the existence of the business, jiritaanka ganacsiga. Hence, haddaba, the business environment defined, business environmentiga waxaa lagu qeexaa, as the environment, waa environment ama deegaanka, in which the elements are affecting, taasoo waxyaabaha deegaankaasi, waxyaabihiisa, waxyaabaha ka dhasha deegaankaasi ay saameynayaan businesska, is activated, laga shaqaysiiyo. Waxyaabahaas saameynta ku leh ee business saameynta ku leh ayaa marka laga shaqaysiinaya. The companies require, kombaniyada waxay u baahan yihiin, shirkadaha waxay u baahan yihiin, changing continuously, si joogto leh inay u bedelaan businesskooda, inay update ka dhigaan oo wax ka bedelaan, because environmental forces, waxyaabaha environmentiga la xiriira ama xoogaga environmentiga, are dynamic, waa isbedel badan yihiin. So xaaladii hadda lagu jiro mar walba laguma jiraya oo way isbedelayaan. Environmentiga way isbedelaya, dadka rabitaankooda way isbedelaya, waxyaabaha la keenayo way isbedelayaan, wax walba isbedelayaan, dynamic waay. And enterprises need to adhere them. So shirkadaha waxaa laga rabaa inay adeecaan arrintaas oo ay u hogaansamaan oo ay environmentiga mar alla markuu environmentiga uu wax ka bedelmo, businesskoodan ay wax ka bedelaan. For a business to be successful, si ganacsiga uu u guuleysto, it's essential, waxaa muhiim ah, to pay constant attention, in tixgelin joogto ah lagu sameeyo, to this environment, deegaanka waa in marka attention la saara. New business opportunities, mar walba waxaa jira opportunity ganacsi, fursado ganacsi, can identify through the changes in environmental force, ayaa waxaa lagu sheegi karaa mar walba environmental forceka isbedelaya. Markaas new business imaanaya, environmentigii ayaa isbedelaya. Markuu environmentigii bedelo, business cusubaa mar walba imaanaya. Okay, and a different trend arising in the background. Waxaa la rabaa marka in mar walba la bedelo waxyaabaha kala duwan ee sababaya waxyaabaha environmentiga. Okay, therefore, sidaas daraadeed, successful business, businesska guuleysta, continuously study, wuxuu mar walba si joogto ah oo wax cilmi baaris ugu sameeyaa, u baaraa the business environmentiga ayuu la soconaya. Okay, and adopt their business activity accordingly. Markii ay daraaseeyaan environmentiga waxa ka jira ayay ku maaragtay saleynayaan businesskooda. Okay, dabcan activity 1.6 akhri. Imagine, ka soo qaad, yourself, naftaada adiga iska soo qaad, sitting on a rotate chair, waxaa ku fadhidaa kursi wareego, in your room, qolkaaga kursi wareegaya ayaad ku fadhidaa. Okay, turning the chair that you sit on full session, si maaragtay buuxda u wareeji kursiga, hal mar saas u wareeji. Markaad wareejisid, and looking at what surrounds you, bal fiiri marka hareerahaaga fiiri, wax badanaad arkaysa sooma, wax kugu hareereysan. Do you see the carpet covering the floor of the room? Ma arkaysaa rooga maaragtay sakaxadda ku daboolan rooga gurigaaga yaalo?
Are there beds and desks? Hareerahaaga ma yaalaan sariiro iyo miisas? A book library, meel book laga akhristo, library, and something on the wall, derbiga waxay ku dhegan yihiin. Soo markaad wareegatid, waxyaabahaas oo dhan aad arkaysaa. Do you see the sky? Cirka ma aragta? How do you see the temperature around you? Sideed u aragtaa heerkulka adiga kugu hareereysan? Okay, marka waxaas waa environmentiga. Note, ogow, that you have the physical environment around you, adiga waxaa kugu hareereysan environment muuqdo oo physical ah, which is essential, taasoo muhiim u ah, to you, adiga, and it affects, wuxuu saameynayaa, the performance of and studies, waxqabadka waxbarashadaada ayuu saameynayaa. Soo marka waxbarashadaadu saameynayaa environmentiga ama waxa la yiraahdo waxaas kugu hareereysan. Hence the things are available inside the room, waxyaabaha qolka dhexdiisa yaallo, sida waxbaa yaalla sooma, we consider, waxaan dhahnaa marka waxaan u taxgelinaynaa kuwaasi internal setting, waxyaabaha gudaha yaallo, such as, sida, the desk, miiska oo kale, chair, kursi oo kale, carpet, roog oo kale, and the library, iyo library hata aan soo sheegnay waa internal setting waay ama internal environment ayaa la yirahdaa, which helps in your studies, kaasoo ka caawinaya waxbarashadaada. Okay, marka physical environment ayaa la yirahdaa waxyaabaha markaas adiga ku dhow, kugu hareereysan, waxaa la yirahdaa physical environment. But when you talk about the atmosphere, ka waran jawigaad ka hadlaysaa? Jawiga marka wax hadda waxa kugu hareereysan sida kursiga iyo miiska iyo sidaa doontaad u dhigan kartaa libraryga, laakiin atmosphere, ka waran jawiga? Adiga shaqo kuma lihid, wuu kaa baxsan yahay. But when you talk about the atmosphere, markaa ka hadlaysid jawiga, the degree of the heat, tusaalahaan heerka kuleelka, and the extreme inconvenience, iyo maaragta ku habboonaan la-aanta aadka ah ee adiga aan kugu habbooneyn, you are talking about the external environment, environment oo banaanka la dhahay. External environment waxaa la yirahdaa the things that you don't control, the things that is not under your control. Okay, the things that are not under your control waa wax adiga aadan xukumin. Okay, the things that are under your control maxaa waaye? Waa internal environment. Okay, you are talking about the external environment. Markaas external environment ayaan ka hadlaynaa markaan ka hadlayna jawigii cimilada, which also affects your academic performance, saameyn ay ku leedahay inaad academic performancega, waxbarashadaadii inay wanaagsanaato. Kuleelka iyo cimilada saameyn badan ayay kugu leedahay. The same applies to the business organization, sidaas oo kale ayay businesskana saameyn ugu yeelanayaan, as each organization interact with its environment. Sababta maxaa waaye? Organization kasta oo jiro ama business kasta oo jiro wuxuu la falgalaa environmentiga ayuu la falgalaa, whether inside or outside, ha ahaado gudaha ama banaanka. Pageka 17aad, business environment maxaa la yiraahdaa? Business environment is a force, waa xoogag, that affects, kaasoo saameyn ku leh, organizational performance, waxqabadka organizationkaaga. It's considered, waxaa la yirahdaa marka, the things that surround us, waxyaabaha nagu hareereysan. Business environment is a system, waa nidaam, that influence, oo saameynaya, the business, ganacsiga saameynaya, internally or externally, guud ahaan saameyn kugu leh ama dibaddaba saameyn kugu leh. Entrepreneurs, hal abuurayaashu, need, waxay u baahan yihiin, to understand, inay fahmaan, the nature, dabeecadda, of the leading environment forces, xoogagaas environmentiga, that affect business activity, kuwaasoo saameyn ku yeelanaya business activitieska. See the following figure, sawirka hoose fiire, to understand the business environment, business environmentiga si aad u fahanteed. Soo sawirka hoose qoraalka farta aada u yaryar tahay. Waxaa ku jira internal environment, gadaalna waa ka arki doonaa managerska kamid ah, maamulada, maamulka kamid ah, waxaa kamid ah employee, shaqaalaha kamid ah, maamulka kamid ah internal environmentiga. Waxaa kamid ah physical ayaa kamid ah waxyaabaha physicalka ee kuu muuqdo Hadday aan kasoo sheekeynaynay kursigii, qolka wax dhex yaala ama businesskaaga areerihiisa wax yaallo, dhismaha iyo sidoo kale organizational internal system, siyaasadda gudaha ee organization uu ku shaqeynayo, iyo sidoo kale organizational culture, waxa organizationka uu aaminsan yahay, culturekiisa. Good. External environmentina waxaa la yihahdaa waa customers, macaamiisha banaankaaga imaaneysa, competitors, suppliers, kuwa adiga aad wax kasoo iibsatid, supplierska aad wax kasoo iibsatid, kuwa kula tartamaya, sidoo kale economics, dhaqaalaha, social culture, bulshada dhaqankeeda, sidoo kale demographics, bulshada wixii agekeeda iyo heerar kala duwan loo kala qaado, sida economic statuska, life cycleka, waxaasoo dhan, iyo technological, technolojiyadda. Sidoo kale waxaa ku jiro legal ayaa ku jiro, sharciga. Waxaas wax adiga aad maaragta shaqa kuleeda ma lahan, laakiin waxa way ku saameynayaan. Waxaa la rabaa keliya inaad sidii aad uga hortagi lahayd aad falkeeda gashid. Business operate in different environment. Business kasta wuxuu ku shaqeeyaa environment kala duwan. Okay, way kala duwan yihiin. That has a direct influence, taasoo si toosa saameyn ugu leh, on how they work, sida u shaqeeyaan, and whether they will achieve their objectives, iyo haddii ay gaari karaan objectiveskooda. So businesskan in uu objectiveska, ahdaafta uu leeyahay, u gaaro waxay ku xiran tahay sida ugu taxadaro environmentiga saameynta ku leh businesskaasi. These environments divided, environmentyadaas waxaa loo qaybin karaa wixii hadda aan soo wada sheegnay waaye, into internal and external environment. Environmentiga meeqa loo qaybiya haddii lagu yirahdo, maxaa leedahay? Internal environment iyo external environment. Waa environment gudaha iyo dibadda ah. If a business wants to be successful, haddii uu rabo business inuu ku guuleysto, in the marketplace, suuqa haddii uu rabo inuu ku guuleysto, they must understand, waa inay fahmaan, what factors exert impact on full development of their company, waxyaabaha maaragtay saameynta ku leh horumarka companygooda. What is they know, marka ay ogaadaan, about both positive and negative effects, saameynta ay ku leeyihiin waxyaabahaasi, positive ahaan ama negative ahaan, wanaag ahaan iyo ama xumaan ahaanba, within and outside the company, gudaha iyo banaanka companygaba, they can produce, waxay soo saari karaan, suitable strategies, xeelado ku habboon ayay soo saari karaan, to handle, si ay ula dhaqmaan ama ula tacaamulaan, any predicted situation, xaalad kasta oo la saadaaliyo. Soo marka waxaan sheegnay internal environment, external environment in loo kala qaado. Internal environment halkan ka galayna. Marka internal environment maxaa la yihahdaa? This environment is also known, environmentigani waxaa loo yaqaanaa the competitive environment ay kugu yihiin, waa tartan environment kula tartamayso. It contains, waxaa ku jiro, factors within business, waxyaaba businesska dhexdiisa ah, that affect its operation, taasoo howsheeda saameyn ku leh. These factors can be controlled fully by the business. Waa waxyaaba businesska uu controli karo oo gacanta ku hayn karo. Internal factorska oo businesska, wixii factorska gudaha ah waxaa la yihahdaa internal factors. Waxaa la yihahdaa refers to anything within the company and under the control of the company. Wax kasta oo companyga dhexdiisa ah oo companygan uu controli karo, ilaalin karo, la tacaamuli karo ayaa la yihahdaa, no matter whether they are tangible or intangible, ha noqdaan kuwo la taaban karo ama ha noqdaan kuwo aan la taaban karin. All of those waxaa la yihahdaa, wixii adiga aad qaban kartida waxaa la yihahdaa internal environment. Okay, good. The internal environment is mainly influenced, waxaa internal environmentiga waxaa saameyn ku leh managerska, maamulka, okay, employees, shaqaalaha, physical environmentigii aan arkayn, environmentiga physicalka ee ah waxyaabaha la taaban kara ee kugu hareereysa, internal system, internal system oo ah nidaamka guud, siyaasadda, policyga organizationka companyga ku shaqeeyo, and organizational culture, iyo cultureka organizationka oo ah beliefskiisa iyo waxa normska caadada u ah oo organizationkaas uu aaminsan yahay. Kuwaas ayaa la yirahdaa.
The success of the business, guusha businesskana, depends on, waxay ku xiran tahay, how these factors are directed, sida loo wajaho factorskaas, at achieving the goals of the business, si loo gaaro, iyadoo la gaarayo hadafka organizationka. Marka si loo gaaro waa in kuwa hadda aan soo sheegnay aad address garaysaa: manager fiican, shaqaale fiican, culture fiican, all of the system, policy degan oo fiican waa in organization uu lahaadaa. Internal environment is set of elements, waa waxyaabo, that define, oo qeexaya, the atmosphere within the company structure, companiga qaab dhismeedkiisa, oo aan soo sheegnay, kuwa aan soo sheegnay waaye managerskii, employerskii, all of those waxaa la yihahdaa internal environment. Pageka 17aad waaye kaas. Waxaan u gudubnay, ardadeena Somteach ku xiran, pageka 18aad. So this activity waa akhrinaysaa. Markaad akhrisid, su-aalaha ayaad isku dayaysaa inaad ka jawaabtid. Case study waaye. Waxaan soo qaadanaya company. To understand the internal environment, si aad u fahantid internal environment, consider the following case study. Tusaalahan qaado. 2 years ago, 2 sano ka hor, the manager of Warfa Food Stuff Company, companyga cuntada maaragtay la yirahdo Warfa Company, reconstructed, dib ayuu u dhisay, the organizational structure, qaab dhismeedka organizationkiisa, and added, wuxuuna kusoo daray, board of director. Organization wuxuu kusoo daray board of director. Board of director waxaa la yihahdaa ragga madaxda ka ah ee organizationka haya, maaragtay, sida maaragtay xildhibaanada oo kale. Waxaa la yihahdaa board of directors. Noocaas ay organizationka u yihiin, which made up, kuwaas oo ka kooban yihiin board of directorska. Kuwa companyga ilaalina directorskiisa waxaa ka mid ah ownerski, dadkii companyga iska lahaa ayaa ka mid ah, who specialized, kuwaasoo ku takhasusay, the management, maamulka, and have experience, iyo waxayna leeyihiin khibrad, in the company's business, businesska, and have appointed a general manager. Sidoo kale wuxuu magacaabay maamul guud ay magacaabeen. Board of directors waxay magacaabeen maamul guud ay magacaabeen. The new experienced and efficient manager, maamulihii cusbaa ee khibradda lahaa, devoted, waqtigiisa wuu u huray, to expanding the business, business inuu ballaariyo, by opening, isagoo furaya, new branches, laaman cusub wuxuu ka furay, outside the Muqdisho, Muqdisho banaankeeda ayuu ka furay. The manager reorganized, managerkii dib ayuu u nidaamiyey, its business structure, qaab dhismeedka businesska, training its employee, shaqaalihii ayuu tababar u sameeyey, and updated, wuxuu wax ka bedelay, the remuneration system, habka dalacsiinta ama maaragtay lacagsiinta ama dalacaada, abaalmarinada maaragtay ayuu wax ka bedelay, to increase productivity, si loo kordhiyay wax soo saarka. The company's headquarters, xarumaha businesskaasi, moved to a beautiful and spacious place, meel qurux badan oo space leh, fiican leh ayaa loo raray. However, si kastaba, the company's culture, culturekii businesska, was unchanged, lama bedelin. Cultureka businesska lama bedelin, oo maaragtay isagana internal environment ahaa. The company's culture maxaa la yirahdaa? Company's culture emphasize, wuxuu xoog saaraa, commitment, ballanta, ballamaha, sidoo kale values, waxyaabaha qiimaha leh, wanaaga, normska, dhaqamada, caadooyinka, and diversity awareness, iyo ka warqabka kala duwanaanshaha shaqaalaha. The new manager, maamulaha cusub, wants, wuxuu doonayaa, to create, inuu abuuro, a sense of belonging, lahaansho, dadka inay noqdaan dad leh companyga ayuu rabaa inuu abuuro, a uniformity, midnimuu rabaa inuu abuuro, teamwork, wuxuu rabaa inuu abuuro dad isku koox ah, okay, a dedication to a customer service, oo u hura adeega macaamiisha, and a clear business process, processka businesska hadduu leeyahay process nidaamsan, guide for the company, companyga ayuu hagayaa. Sidaas daraadeed, try, isku day, to answer the following questions, su-aalahan isku day inaad ka shaqaysto, in your opinion, fikradaada. Can some elements of the internal environment of all Alfaraj company be identified? Waxyaabo internal environmentiga ma sheegi kartaa? Ma aqaana Alfaraj Company wax meeshan usoo qaateen, Warfa Food Stuff Company ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa company ka baxsan elements uu leeyahay internal environmentkiis ma sheegi kartaa? Laakiin maadaama case studies aan akhrinaynay, internal environment companygan ayaad marka laga rabaa inaad sheegtid.
Do you think that the company's new board of director, ma u malaynaysaa board of directorska cusub ee companiga, oo strength inuu maaragtay strength lahaa, awood, and weakness, iyo weakness, and why, sabab? Weakness, meeluu ku taag daran yahay, daciifsan yahay ma jirtay? Meeluu ku xoog badan yahay ma jirto? Sabab? How did employee contribute to the success of Warfa Company? Sidee shaqaaluhu wax ugu dari karaan ama maaragtay contribution ugu geysan karaan inuu guuleysto companiga Warfa? How would you rate the company's culture in this case? Hadda company cultureka companigan sidee u rate garaynaysaa? Good, nice, or so? Maadaama aan la bedelin, adigaa laga raba inaad rate garaysid. Okay, good. Halkaas ugu baxnay. The factors which are under control of organization, waxyaabaha organizationkaaga uu controli karo oo uu gacanta ku hayo ayaa sideedaba la yidhaahdaa internal environment. These include, kuwaas waxaa kamid ah, pageka 19-aadan u gudubnay, waxaa kamid ah managerska, kamid ah maamulka. Managers are the person making decisions, waa dadka go-aanka qaato, to direct the business resources, si ay u hagaan khayraadka, waxyaabaha businesska uu haayo, to achieve, si ay u gaaraan, its objectives, ahdaaftiisa, of its owners, ee maaragta ahdaafta ay ka leeyihiin dadka businesskaas iskale. The managers are responsible, managerskaas waxay mas-uul ka yihiin, for building a good relationship, inay dhisaan xiriir wanaagsan, between, u dhexeeyo, customers, macaamiisha, and the employee of business, iyo shaqaalaha ganacsiga. In individual companies, companiyada shakhsi shakhsi ah, owners will also be the managers. Marmarka qaarkood dadka leh companiga ayaa waxay leeyihiinba maamulayaal. So waa internal kamid yahay. Employee, shaqaalaha kamid ah. Managers are persons making decisions to direct business resource to achieve the objectives of the business. Meeshan employeegii ayaa lagu soo celiyey, waxyaa lagu soo celiyey. Okay, meeshan hoosaan ka qaadanayna. So imagine kas paragraphkan, imagine, qiyaas. Marka employeeskii khaldeen, inkastoo managerska naftooda ay ka qayb yihiin employeeska ay yihiin. So imagine, qiyaas, if a business organization with unproductive employee, haddii businesska uu leeyahay shaqaale aan wax soo saar lahayn, or there is a conflict, ama waxaa jira khilaaf, and disagreement, iyo isfahmi waa, between, u dhexeeya, the employee and the manager, maamulaha iyo shaqaalaha iyo maamulaha. How is the organization doing? Organizationka siduu muxuu sameynayaa haddii isfahankaas isfaham waagaas uu jiro? What's the level of achieving the goals of it? Maxay tahay marka heerarka uu maaragtay goalskiisa ku gaarayo? Soo maxaa waaye goal organizationkaas goalskiisa ma gaari karo haddiiba conflict, disagreement uu jiro. Okay, therefore, sidaas daraadeed, the organization may have excellent staff, organizationka wuxuu yeelan karaa shaqaalo aada u wanaagsan, in terms of knowledge, cilmi leh, ability, awood leh, and positive behavior, dabeecad wanaagsan leh, to create, si ay u abuuraan, strengths for the company, awoodda company si ay u abuuraan. Good. Marka waa employeega, waxaa waaye midka labaad waaye. Saddexaad, physical environmentigii aan arkayn, waxyaabaha kugu hareereysan. By studying the availability of material, inaad study ku samaysid materialka adiga waxa aad haysatid, resources required, waxyaabaha loo baahan yahay, such as building, dhismaha, furniture, maacuunta, equipments, qalabka, hardware, qalabka hardwareka ah, capital, iyo hantida ama lacagta, etc. Kuwaasi waxaa la rabaa inaad study ku samaysid. The organization needs it, organization wuu u baahan yahay kuwaas, wuu u baahan yihiin, to facilitate the work, si shaqada loo fududeeyo, in it and manage it properly, si wanaagsan loo maareeyo, inappropriate it properly, inappropriate as these resources are well, marka si aan wanaagsaneyn in loo maareeyo lama rabo, as these resources are well developed and developed. Meelahan waxaa waaye waa lagu soo celceliyey, well developed and developed these resources, ayadoo resourceskaas si fiican loo horumarinayo, its strengths, awoodooda, that is it distinguishes it from its competitors. Waxaa la rabaa marka waxaan adig ku yaalo dhismahaaga inuu ka duwanaado dhismaha kale, kuraasta taalla kombanigaaga inuu ka duwanaado kuraasta kale, qalabka yaalo inuu ka duwanaado qalabka kale, kombaniyada kale inuu ka duwanaado la rabaa.
Internal systemna maxaa la yirahdaa marka? Express, wuxuu muujinayaa the extent of the existence of organization structure, qaab dhismeedka organizationka uu u jiro ayuu nidaaminaya. Waa policyga. Clear guide, waa hage clear ah, to working procedure, nidaam lagu shaqeeyo. System of personal affairs, systemka dadka waarahooda gaarka. Regulations, shuruucda oo gudaha internally ah. The organization is distinguished from its competitors, kuwaasoo organizationkan oo ugu duwan yahay organizationada kale. The organization is distinguished from its competitors. Good. As it is strength of it that helps to manage the organization effectively. Haddii systemkaaga gudaha ah wuxuu ogan yahay shuruucdaada, waxaaga organizationada kale uu ka wanaagsan yahay, then businesskaaga wuxuu noqonayaa business horay u maray. Good. Good. Pageka 20aad ayaan ka bilaaban doonaa hadduu Alla yiraahdo cashirkeena kale. Intaan cashirkan oo kale aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiinsii sheego, hadduu Alla yiraahdo oo waqtiga ii saamaxo, maado kasta oo aan bilaabay marka laga soo tago form fourka, waxaan isku dayayaa inaan dhammaystiro, insha Allah. Waxaan isku dayayaa business form one inaan dhammaystiro, form two aan bilaabo isagana dhammaystiro, form three bilaabo dhammaystiro. Waxaa jira si howlaha aan wadno business form four oo kale wuxuu leeyahay group uu leeyahay. Marka maadooyinka inta badan waxay leeyihiin groupyo Telegram ah ay leeyihiin. So groupyadaas Telegramka ah ardayga one time registration payment uu bixinayaa, so wuu helayaa form fourka gaar ahaan. Xisaabta oo kale waxaan haynaa xisaabta basic ah oo dugsi hoose ilaa dugsi dhexa ah. Sidoo kale waxaan haynaa xisaab secondary ah, form four oo form one, form two, form three, form four aan haynaa, ayagana oo wada diyaar ah. Sidoo kale physicskii ayaa form four socda oo isagana ku jir aan ku guda jirnaa. Maadooyin kalena insha Allah ayagana si gaaran u bilaabi doonaa, sida chemistryga iyo biologyga iyo maadooyin kale naga soo harsan. Tiknolojiyada waad aragteen, form four waa dhammaystiran tahay, way ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa. Form three one ayadana waa gabagabaynu maraysa, waan dhammaynaynaa. Form one iyo form two sidoo kale waan dhammaynaynaa. Marka mar walba garabkiina nahay, idinkana sidaan mar walba idin dhahno garabka annaga noqdo. Aadaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.